Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran, kusoo dhawaada Something New. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, dad badan ayaa hore waxay iisoo weydiiyeen: forex lacag ma laga sameeyaa? Lacag intee lag ayaa ka sameyn karaa? Lacag real ah miya? Adiga imisaa ka sameysaa? Su-aalahaas ayaa marka igu soo batay. Waxaa rabaa in dadka ka qanciyo su-aalahaas, maaragtay, account real ah, maaragtay, forex iyo waxa macnaha ka jiro. Taariikhda hadaa fiirino waa 18-ka Agosto, waa maanta, waa maalin Axada, 2 saac 53 daqiiqo oo subaxnimo ah waay. Marka waxaa rabaa accountkayga iyo maaragtay dhaqdhaqaaq ka socdo in idin tuso. Marka hadda waxaa soo furnay MT4-ka ayaa soo furay. Waxyaala u kaadino. Saa ujeeday, hadda accountkayga waxaa ku jirta $710. Accountka saa ujeeda real waaye, oo haddaa dhankan fiiriso, Mustafa Yuusuf Xuseen FX Primus waa brokerka isticmaal, waa real account, demo ma aha, oo yani account real, lacag real ah waa lacagtaa ujeedaa. Marka haddii historygeyga wax yar fiirsho, wax idinka tuso, maaragtay, waxyaabaha history aan ka sameeyey dhaqaalihii, maaragtay, maalmihii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, soo macnaa xaaladda ahaa, especially maalinta ugu dambeysay, 18-ka bisha ilaa 16-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha, waa hal maalin. Hal maalin dhaqaale ayaa ku qabta ayaan ku tuso. Marka dhaqaalahaas ujeedaan waa $355.78. Waa lacag aad u fara badan runtiin. Waa accountkana waa account real ah oo ma ah wax demo ah. Hal maalin ayaa intaa ku sameeyey. Marka saa ujeedid, dhaqaalahana sidaan ayuu ahaa. Khasaarana waa galay, oo maaragta forex mar walba khasaaro waa leedahay, laakiin faa'iidadeeda ayaa badneed, alxamdulillahi tacaala. Saa ujeedid, maaragtay, intaan ayaa macnaha ka faa'iiday, oo saa ujeedid lacagtan, maaragtay, ujeedid ayaa ka faa'iiday intaan ku jira. Marka alxamdulilah, waa haddaa hal maalin maaragtay qof oo ku qabto $355.78, waa lacag aad u fara badan runtii. One day in halahaas shaqaysid waa arrin, maaragtay, aad dhiirigelin u mudan oo maaragtay wax badan kaa caawinayso run ahaantii. Accountkana waa real oo ma aha demo. Anina ma jecli inaan maaragtay dadka waxyaaba ka qarqarsado. Maaragtay, accountkayga realka ayaa qarqariyo, waa transparency, macnaha daahfurnaan waa. Marka account balancega 700 tradeadana ii socdo, mid 70 ay u maqan, midna 164.50 cent. Insha Allah wax dhib mala, hadda wuu soo laabanayaa, wuxuu kusoo laabanayaa sidiisii hore ayuu kusoo laabanaya. Profit ayaan rajeynaya insha Allah inay isku bedelaan. Marka qaabkaas waaye. Forexkana, maaragtay, waa meel dhaqaalahaas laga sameyn karo, waa haddii aqoonteeda aad leedahay waa markaas. Alxamdulilah, aniga maaragtay si fiican ay u kala socotaa. Maaragtay, qofkii soo galana insha Allah saasaa kala rajeynaya oo maaragtay dhaqaalahaas camal inuu ka sameeyo. Forexka mar walbana waxaa waa meel maaragtay furan waaye, khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Marka khasaare iyo faa'iidaba labadaba waa kala kulmi kartaa, laakiin haddaa aqoonteeda leedahay faa'iido badanaa ka samayn kartaa maalintii.